Hagaag daawadayaal, hadda waxaa barbarkayga taagan Doctor Siraaje Sheekh Maxamed oo markaasi ka mid ah ee qurbo joogta maanta ka soo qayb gashay madashan bandhiga buug caalamiyeedka Jigjiga International, oo markaasi isagoo halkani maanta ku sugan ee furitaanka madasha bandhig caalamiyeedka Jigjiga International Book Fair. Waan kugu soo dhaweynaa marka hore telefishinka Horn Cable. Bal waxaad ka warbixisaa halkaad uga timiday ee lagaga soo marti qaaday iyo madashan aad ka soo qayb gashay, sidaad arkaysid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan u mahadsantihiin barnaamijka ama TV-ga Horn Cable ugu marti qaaday book fairka maanta lagu qabanayo Jigjiga International. Aad baan usoo dhoweynayaa qaabkan maanta ku socda, jawiga wanaagsan iyo book fairka maanta aan ka soo qayb galay oo nagala soo qayb galayna xataa madaxweynaha deegaanka Mustafa Cagjar. Aad baan maanta dhammaantiin ka mahadnaqaya. Sida xaqiiqda barnaamijkan aad baan u xiiseynaya, sababta waxaa weeye waa markii ugu horreysay aan ka soo qayb galo book fair ka dhacaya magaalada Jigjiga. Waana runtii dee Horn Africa maanta meesha marayso ayaa ka turjumaynaa inaan horumarkii book fairka ama horumarkii horumarka xagga internationalka buugaagta lagu kala qaadanayo ay maanta Jijiga ka bilowdeen. Waana mid ay dowladdu ay mataqaana ay mahad ku leedahay iyo shacabka iyo weliba idaacadaha iyo TV-yada iyo aqoon-yahanada deegaankaba. Waa mid aan aad ugu faraxsannahay.
Waan gartay. Madashan inaad ka soo qayb gasho oo aad ka timaado halka dheer ama qurbaha aad ka timaado, gaar ahaan Washington, intee leeg bay kugu qaadatay?
Sida xaqiiqda ahay runtii dee waa run mid process kusoo jirtay in badanna aan mataqaana ilaalinayna inaan book fair ka soo qayb galno. Waxaa ka mid ah bangiga la Shabelle Bank oo runtii ah bangi cusub oo kusoo biiray deegaanka oo mataqaana investment badan u sameynaya deegaanka iyo degta deegaanka deegaanba. Waxaa ka mid ah bugaagtii caadiga ahaa ee fara badan, waxaa ka mid ah bugaagtii waxbarashada, bugaagtii historyga. Marka waqti badan baan usoo safray inaan ka qayb galo book fairkan oo ah kii ugu horreeyey ee ka dhaca magaalada Jijiga. Aad baana mataqaana ugu mahadnaynayaa dowladda iyo deegaankaba.
Waayahay, madashan oo saaka ka furantay Jigjiga oo aynu ku wada sugannahay xaruntii, intii aad joogtay maxaad la kulantay? Indhahaaguse maxay qabteen?
Maasha Allah, waxay qabteen aqoon-yahano jaamacadda qalin jibiyey, aqoon-yahano fara badan, ganacsatayaal fara badan. Mataqaan waxay runtii horumarka sida deegaanka uu maanta u kobcayo ayaa halka iga muuqata, iyo daba madaxweynaha iyo dowladdaba oo si sharaf leh ugu soo dhoweynaya aqoon-yahanada dibadda ka yimid iyo kuwa gudaha joogan si ay isku bartaan, ay ku share garoobaan ama mataqaana ku yeeshaan access sida horumarka book fairka iyo Horn Africa maanta horumarka ay gaadhay. Aad baan ugu mahadnaqaynaya arrintaasna.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: Ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.